Ururka Kaalmee Kuwan oo ka shaqeeya gargaarka iyo caawinta dadka jilicsan ayaa deeq raashina u qaybiyey 200 oo qoys oo ka mid a qoysaska agoomaha ee ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer, islamarkaana ku guda jira bisha barakaysan ee Rabadaan. Gudoomiyaha ururka Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay deeqda raashinka ee loo qaybiyey dadka masaakiinta ee ku guda jira bisha barakaysan ee Rabadaan, isagoona bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato caawinta iyo taakulaynta dadka jilicsan ee ku guda jira bisha barakaysan ee Rabadaan.
Tirada qoysaska maanta aanu halkan raashinka ugu qaybinaynaa waxa ay gaadhayaan 200 oo qoys. Qadarka iyo qaybaha raashinku waxa ay ka kooban yihiin waa bariis iyo daqiiq iyo sankor iyo timir iyo saliid. Haddii aan sii faahfaahiyana, waxa uu raashinku ka kooban yahay 25 kiilogaraam oo bariis ah iyo 25 kiilogaraam oo daqiiq ah iyo 25 kiilogaraam oo sankor ah iyo tanag timira iyo caagad saliidah ayuu qoyskiiba qaadanaya. Qiimaha raashinka halkan yaalla ee aanu qaybinayno waxa uu ku fadhiyaa ama uu ku kacay lacag gaadhaysa 10,400 oo doolar. Qoys kasta oo qaadanaya saddex shub oo kala duwan oo raashina iyo tanag timira iyo saliidda waxa uu noqonayaa 52 doolar. 52 doolar lagu dhuftay 200 oo qoys waxay noqonayaan 10,400 oo doolar. Lacagahan waxaa bixiyey, lacagahan aan raashinka ku soo iibinay ee aanu u qaybinayno qoysaska, waxaa bixiyey dad samafalayaal ah oo dacallada caalamka jooga, gudaha iyo debaddaba ha u badnaadaane. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas. Dadkaasi waxa ay ka jawaabeen baaq aanu u soo jeedinnay oo ahaa in aynu Ramadaantan aynu culayska saarno oo u oleylayno, aynu quudinno qoysaska agoomaha ah ee baahan ee aan dadka waxba weydiisan. Dadyowgaasi waxa weeye barnaamijka Kaalmee Kuwan ama samafalka Kaalmee Kuwan ayay ku soo hagaajiyeen. Annaguna maanta ayaannu bixinnay lacagahaas. Qorshaha aanu xusnay ee hore ee baaq ahaa maxaa ka qabyaa? Qorshahaasi waa bilow, waa wejigii koobaad, waana magaaladii koobaad, waana intii koobaad, waa labadii boqol ee ugu horreeyey. Waxaa jiri doona deegaamo kale. Intaa qura maaha intana soo gaadhay maanta. Waxa weeye lacagta 10,000 iyo dheeraadka baanu bixinaynaa. Waxaanu kaloo insha Allah gaadhi doonaa deegaamo kale oo ay baahi ka jirto. Waxaanu gaadhi doonaa dadyow kale oo baahan baanu gaadhi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim, oo aanu gaadhsiin doonaa waxa ayna soo gaadhsiiyeen walaalaha iyo samafalayaasha insha Allah biidni illahi alkariim. Waana toddobaadkii ugu horreeyey Ramadaan. Maanta waa 8, waa toddobaadkii ugu horreeyey. Intaa waxaanu ku raagnay ururinta lacagaha iyo inaannu xullo dadkii baahnaa. Farriin guud baan kusoo gebagabaynayaa. Farriinta aan guud aan kusoo gebagabaynayaa aan u diraya waxa weeye: war dadka ladanow u daaya dadka baahan, hana soo gaadhaani, hana soo gaadhaan dadka wax bixinaya. Dadka ladanow ha cidhiidhina dadka baahan. Dhibaatada ugu badanayna haysatay waxa weeye kala sooca iyo kala shaandhaynta oo adag mararka qaarkood inaad ogaatid dadkani ma baahan yihiin.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka.